Xildhibaanada Puntland ka soo jeeda shalay Muqdisho ku kulmeen, waana ku kala tagteen. Arrintiin waxaa la yidhi waxaa soo farageliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, oo tabasho qaba. Maxaa ka jira?
Horta waa marka koowaad hal baan ku leeyahay. Siciid Cabdullaahi Deni nama soo faragelinaya, waana xukumaa, mas-uulna waa nagaya. Waxbaa horta kaa qaldan. Ha oran waana soo faragelin. Faragelin waxa la yidhahdaa waxaan waxba kaa gelin oo faraha kula soo gala.
Kulanka shalay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare
Mid iyo ogolow, mid baa weydiisay. Taas waa taa oo ha ka dhigin nin bannaanka nooga yimid. Hadduu noo yimaado, hadday ka soo dhan waxa akhriyayso sheegayso waa waxa adugu samaysatay. Waxa annagu ognahay maahe, wax jira oo na dhex maray na weydii.
Maxaa idin dhex maray kulankiina?
Maxaa markii hore u hormari weyday?
Maxaa idin dhex maray?
Maxaa markii hore su'aasha
Waa joognay, waxaan arkayna adigoo diidan
Waxaana dhex maray inaan wada tashanno, waana wada tashanay, taladeeduna waa soconaysaa. Maxaa kaloo naga Waxaan adigu kuu sheegaya maaha.
Waxa ku heshiisaan ma jiraan?
Degaan dhan baana bannaanka soo dhigi maayo.